Wuu yeelayaa, 'cause waa la qabaa, waa nin la qabo. Nin miyaa naag la qabo miyaa ninkeeda diidi karta?
Waa maya.
Waa maya. Lacagtiisii baa taalla, xiniyihiisii baa yaalla, sir baa laga hayaa, kabikabi baa laga hayaa. He can refuse. Waxba ma addoon waxba ma diido. Ah, saas baan leenahay.
Way, laakiin Ismaaciil Cumar Gelle muxuu u diiday in Jabuuti laga duqeeyo Xuutiyiinta?
Addoon waxba ma diido. Ismaaciil Cumar Geele ma nin waalan baa? Ruush baa hubka siiya, maxay ahayd, Xuutiyiinta. Ruush markaa ma wadan yar baa? Maya, maya, wadan yar maaha. Ta labaad, Maraykanku wuxuu rabaa inuu Xuutiyiinta soo afjaro, kabacdina uu Iiraan u gudbo. Laakiin Maraykan hadduu Iiraan ku duulo, maxaa dhacaya? China soo gelaya, Ruush baa soo gelaya. Maraykan iyo reer galbeed maxaa laga rabaa? Waa dagaalkii saddexaad ee adduunka, waa nuclear. Wallahi waa nuclear. Xaaladdu waa hadhadha, siyaasaddu saas bay u socotaa, ma faham? Marka Ruush wuxuu tusayaa Israa'iil iyo Maraykan in iyaguba hadday proxy war usoo rareen, isna wuu u rarayaa. Haddii Iiraan la weerarana, China iyo Ruush baa la soo gelaya, waxaana la isku adeegsanayaa hubka nuclearka, ma fahamte?
Waay.
Marka bal waxay ka faa'iidaan baan leenahay.
Kiiskan ma arkayse macnihi mid sahlan miyaa mise mid ku culus wey Soomaaliya? Adiga markaad aad u fiirisid, wax la dhayalsan kara miyaa oo macnihi canjeelada lagu dubto, mise waa serious?
Ani Xasan Sheekh Maxamuud dhiilkaa soo qaadan leehay, kolley waxa ma diidaysid, waanaad iska soo qaadan doontaa. Diinna ma lihid, dalna waad gaday. War Xasan Sheekh Maxamuud 50,000 oo askari buu laayo loo tababaray, isagoo ka urinaya nin daaroodaa tababaray, ma fahamte? Marka iska soo qaadan leenahay annagu. Ani dhiilkaa hadduu soo qaato wax wanaagsan baan u arkaa. I have no problem, ma fahamte?
Maya, laakiin diilka qaadashada ha ii dambayse, macnihii kiiskan Soomaaliya iyo Soomaalidu macnihii ma mid iska fudud buu leeyahay mise waa mid aad ugu culus markaan runta ka hadalno?
Soomaalidu eeg. Dee shacabka dhib, inagu shacabkaan u naxaynaa, siyaasiyiin uma naxayno, laakiin ciddii ku dhiban ee lacag haysan ee gaajoon doonta waa shacabka. Siyaasiyiintu dee ajanabiga u shaqayn jireen bay iska aadayaan. Marka ani waxaan u arkaa kiis aad inoogu halisa, wadankaba lagu qaadan karo, argagixiso la isticmaali karo, Itoobiya soo geli karto. Marka waa kiis taabanaya wallaahi qarannimadeena iyo wadankeena in la qaato. Itoobiyana way soo geli doontaa meesha, baddana saas waxaan isleeyahay saas bay ku iman doontaa.
Haddii Xuutiyiinta Haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Berbera ama Boosaaso ama Baledogle, meesha rabta ku sheeg, Xuutiyiinta macnihi ma laga yaabaa in ay dhahaan meeshana laga soo duqeeyo waa walaalaheena Soomaaliyeed, masaakiin weeye, dagaal bay ku jireen, xabad kuma ridayno?
Marka waa kiis culus. Yaa yidhi? Yaa waxaa kaa dhaadhiciyey? War waxaas waa been. Fikir lama tirtiri karo. Xuutiyiinta ninbaa aasaasay wadani ahaa, magacooga Alxuseen Xuuti baa la odhan jiray. Magaciisi bay qaateen, haliyey bay u yaqaaneen, wadani buu ahaa. Marnaba kama gambanayaan. Ruushkuna hubka isagaas siiya nimankan. Way kusoo duqeynayaan maahna dhulkay kula dhigayaan. Maxaad ugu duulaysaa? Waana laga adkaan kari waaye. Trump iyo Yuhuuddu, they will not prevail against the Houthis. Ma ka badinayaan, mana ka guuleysanayaan, insha Allahu tacaala. Saas baan leenahay anagu.
Waay.
They have nothing to lose dadkaas.
Waay, ka waran maamulada sidee u jiri karaan marka haddii Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiinta?
Dee ma jiri karaanba. Madaxtooyada Puntland haddii lagu dhufto gantaalka Ruushka ee hypersonic, maxaa kasoo hadhaya? Nothing. Hargeysa lagu dhufto maxaa kasoo hadhaya? Nothing. Wax kasoo hadhaya male.
Inay ku dhufan karaanna ma kula tahay Xuutiyiinta?
Marka dee Way ku dhufanayaan, way ku dhufanayaan haddayna iska laaluushin, way ku dhufanayaan. Haa, qasab way ku dhufanayaan. War gantaalka laftigiisa halisa, iska madaxtooyada iska daa. Gantaalka laftigiisu diyaaraduu cirka ku cunay, boqolaal milyan lagu sameeyey, maraakiib buu cirka ku cunay. Marka nimankaasi taariikhdooda waa iniga sheekeeyey. Waa niman dagaalamaya oo iska dagaalama oo aaminsan in waddankoogii laga haysto. Laakiin haddaan dhahno waddankeenna si xun bay u taabanaysaa, saas baan leeyahay. Reer galbeedku miyay inoo nixi doonaan? Ma waxay odhan doonaan waddanka annaga ilaashanayna 30 sanaan u biilinayna? Bal Trump miyuu odhan doonaa bal Xuutiyiinta iyo Shabaab hadday sanaan waa halis kale, bal dib u dhiga? Wallaahi ma garanayo, laakiin kolley Xasan Damiirlaawe dhiilkaas wuu soo qaadanayaa, mana diidi karo, ninkaasaa u taliya.
Waayahay.
Xaggee loo qixi doonaa marka haddii taasi ay dhacdo? Madaxweynaha dalkeenna Mudane Xasan Sheekh Maxamed hadduu noo soo qaado, ma arkayse in Soomaaliya laga duqeeyo Xuutiyiintan oo laga qaylinayo, hadhowdii haddii wax lagu tuura iyagana way soo tuuriyeynayaan. Xaggee marka noo bannaan oo aad is leedahay waa lagu sii qaxaya? Waxaan u jeednaa hadda Kenya qaxootiga ku nool in Faarax Macalin uu leeyahay xitaa macnihii dowladda Kenya waxba ayaan lagu aaminin, dalkooda ha loo celiyo, dalkooda min 30,000 inta la siiyo ha ka qabsadaan. Marka adduunkiina qaxooti waa lasoo nacay sidaan aragno. Xaggee Soomaalidu xaggee aadi rabtaa?
War adduunka Africa uu soo socdaa. Afrika gidigeegaa la qaadanayaa. Ninkii beerle baa wallaahi maanta nool. Horaanaad u sheegtay, waanaad ku celisay, anna saas baan lehay. Waa halkee loo qaxaya? Dee meel loo qaxa male. Badda Berbere iyo badda Liidaha isku shubaan, dee hadhay dhintaan. Dad maaragtay waddankoodii ka taariibaya, reer galbeed ay ku yidhaahdeen waddankiina waxa ma yaallaan, waa finished, waa been. Marka madaxweyne kastana qabiil baa lagu difaacaya. Dani iyo Axmed Madoobe ninkan iyagaa keenay, iyagoo ku xumaynaya maxay ahayd walaalkood ninkii waddanka u roonaa. Marka waxay ka faa'iidaan baan leenahay. Ani soo qaad baan leeyahay dhiilka. Soomaaliya way baabaaday. Ma dowlad baa ka jirta? Waa ninka Hawiye xaraashanaya dhulka, ciidamadii laaye, wadankii chapter 7 ku celiyey. Muxuu faa'iiday marka? Maxkamadda lama geen karo, waxaa lagu leeyahay waryaa ree hebel waa dhulka waa, ma fahamtay? Marka soo qaad baan leeyahay.
Marka ciyaartu waxaa leedahay waa hadha hadha.
Macalin, adigu waad u sheegtay wuxuu Ilaahay ku ogeysiiyey, anna idaacaddan uga sheegi karaa. Waddankayga waan jecelahay, laakiin qoobna Ilaahay ma duleeyey ilaa ay isduleeyaan. Soomaali haddaan nahay innagaa isduleynay, maxaan markaa u qaban karaa? Marka waa inaan daawado in Ilaahay u baryo, soo maaha?
Laakiin Ururka Irir Samaale soo nagama difaaci karo Xuutiyiinta oo yidhi gaashaanbuurta naataan nahay Geeska Afrika?
Ururkii Irir Samaale halkuu ku dambeeyey? Maalintii Laascaanood lagu jabay soomay odhan Soomaali diid bay ahaayeen. Weli dadkaasaa dabada loo leefayaa oo lagu leeyahay qabrigii Abgaal baa halkan yaallaa lagu leeyahay. War halkuu yaallaa? Ma weligii ma waan raadiyey, waan raadiyey, waan raadiyey, waxba kama jiraan baa la yidhi. Been bay ahayd, ma fahamtay? Waxbay noo dhigeen maalinta noo yimaadeenba, wax noo dhigeen hoole oo madow baa lanoo soo diray annaga oo sixir sita oo islaamihii soo baadhay. Markuu Xamar ka degana yidhi waa maamul, waa Soomaali diid buu yidhi, alla laayuu yidhi, ma fahamtay?
Adinkuma waxaad jabteen markuu Holay idin yimaaday iyo Irir Samaale?
Yaa?
Adinku horta ma waxaad jabteen markii Hoolay Irir Samaale idin yimaadeen? Jabka markaas miyuu idinku bilowday? Waa la yaabay, goormeed jabteen?
May wallaahi, lixdankii baan ku jabnay Irir Samaale. Lixdankii baan ku jabnay, lixdankii baan ku jabnay Irir Samaale. Oolan oy majeerteen nagu yidhaahdeen ma laba ninoo walaala ah ra'iisul wasaare qaad, sidee weeye, ma fahamtay?
See weeye?
Maalintaasaa jabnay.
See weeye ay idin dheheen?
Maalintaasaa jabnay, ha, maalintaasaa jabnay. Ani taariikhda ma ilowsani, laakiin kii Goojacdana wixii dhacay waad arkaysaa. Laakiin hore baan u jabnay, waana taan intaan cirka u duubsanay aan nidhi Bini Haasham baan nahay, calankii bulugana aan tuurnay, ma fahantay?
Haye.
Halkaasuu jabku ka yimid.
Laakiin Laakiin ma arkayse, Deni wuxuu yidhi 25-ka macnihii waa la xoreynayaa Laascaanood.
Marka mistakekii
25-kiina waa la xoreeyay Agostaan rajaynayo, balse laakiin
Goormaan anigu intaan Laascaanood iyo Puntland ka tallaabay aan u tegay niman aanan afgaranaynba? Goorma? Ii sheeg. Hooyadiina Irir Somaalaba wasa. Ii sheeg goormo Abgaal aabahood ku lagu aasay Hargeysa? Bal waxaad noogu sheekeynaysaa.
Marka been baa naloo sheegaa leedahay.
Been bay ahayd tii lixdankii baa dhacday. Anigu waa ka digay, laakiin adna waad ka digtay. Been waxaad tiri waxaas waa been, anna waxaan idhi waa been. Irir Samaale ma nihin. Irir Samaale mar waa laynagu shaqaystaa, marna dhulkaa laynala tumaa, ma fahamta? Weli nin siyaasi oo annaga naga xaggayga kasoo jeeda waxaan fahmay male, laakiin qaar baa fahmo oo yidhi may, anagu reer Laascaanood baan wax isku nahay, qadaadweyntaa ma garanayna bay yidhahdeen. Sidii baana sax ahayd, maogta?
Aad iyo aad.
Markaa dee waxaanu leenahay Soomaali iyadaa halkaa isdhigtay. Xasanna dhiilka wuu soo qaadanayaa, bal handaawana wixii ka dhaca.
Haddii uusan Ilaahay odhan maya, ilan Ilaahay baa adduunyada maamulaya.
Nacam, Rabbigaa maamula dunida.
Kala ku darma.
Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa waa Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo. Cabdisalaan waxaan maya Cabdiraxmaan dheh oo ka soo jeeda Somaliland oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayo ayuu ahaa. Waan u mahadnaqaynaa sida fiican ma arkayse wakhtigiisa uu inoola wadaagay. Sida xaqiiqada ah, Southern Media Corporation waxay ururisaa dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ma arkayse hadda cawada arrintu way adag tahay. Arrintu waxay taagan tahay, ma arkayse, macnaheed Soomaaliya ma arkayse ma sii jiri kartaa mise way baaba'aysaa? Cabdisalaan, salaamullaahi calaykum, soo dhowow. Mawduuca cawada wuu kulul yahay liveka. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkayse, Jabuuti buu tegey. Wuxuu leeyahay lacag daynaan rabaa. Geelana wuxuu leeyahay Soomaaliya ha laga duqeeyo Xuutiyiinta, ogolow. Marka maxaa ka dhalanaya haddii Boosaaso iyo Berbera laga duqeeyo Xuutiyiinta? Madaxweynaha dhiilkaasi hadduu inoo soo qaado madaxweynaha dalkeenna. Soo dhowow Cabdisalaan, adoo raalli ah.
Macallin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Muxuu ahaa bahalka codka haddaan ku maqlay, markii hore kumaana maqlayn. Bal macallin, igu soo celaa caawa wararka, muxuu ahaa harlaynka.
Madaxweynaha Soomaaliya Jabuuti uu tegey, madaxweynaha dalkeenna, ma arkayse, Geele lacag buu weydiistay oo dayn ah, inkastoo lacag laga haystay, isagana shuruud baa la hordhigay. Waxaa lagu yidhi Xuutiyiinta Soomaaliya ha laga duqeeyo, ogolow. Jabuuti lagama duqayn karo, dhibaa iga soo gaaraya. Marka haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Boosaaso iyo Berbera iyo Belidoogle iyo, ma arkayse, Garacad iyo Hobyo iyo meel lamid ah, maxaa natiijo ka dhalan kara haddaan annagu Soomaali nahay? Macnihii qabyaaladeenna xagga iska dhig, Hawiye iyo Daarood iyo Dir iyo Digil iyo Mirifle iyo Danwadaag, May iyo maxaa xagga iska dhig, iyo calamada gooni gooniga ah, laakiin macnihii jinsigii Soomaaliyeed natiijada uu ka heli kara maxay tahay haddii Xuutiyiinta laga duqeeyo Boosaaso iyo Berbera? Soo dhow.
Horta waa dhowahay macallin, waa dhowahay, waana ku salaamayaa. Akhyaarta kale ku jirta Soomaalidana waa salaamayaa. Horta odagan Ismaaciil Cumar Geellaa waxa weeyaan lugooyada keliya oo Soomaaliya 30-kaa sane ee muxuu ahaa Soomaaliya dowlad la'aanta ay ahayd. Maxay ahayd toy lugooyada keliya oo Soomaali lahayd waa asaga. Ilaa iyo Cali Mahdi waxbuu soo dhisayey. Waxaan raalli laga hayn oo Soomaali isku raacsanayn buu mar walba samaynayay oo Soomaali lagu kala jabinayo. Tii Cali Mahdi baa ka mid ahayd, tii Carta baa ka mid ahayd, tii Shariifkaa ka mid ahayd. Weli dowlad Jabuuti lagu soo dhisay oo Soomaali ku najaxday ama Soomaali noqotay ama dowlad u noqotay lama arag. Sababtaa marka hore baan daacad laga hayn oo ay fidmo ahaan iyo Soomaali in lagu kala dilo iyo inanka Soomaaliya dowlad iyo qarannimo noqon baa markii horeba muxuu ahaa loo soo asaasay. Ismaaciil Cumar Geelle waa fidmada fircoonkii qarniga ee Soomaaliya weeye. Midda kale, ciidamo u soo diray meesha la yidhaahdo Beledweyne oo Hiil Walaal loo baxshay. Dadka Soomaaliyeed baahi bay u qabeen oo ciidamo Soomaaliya oo muslima baa loo arkeeyey oo muxuu ahaa uga dhow kuwa kale ee muxuu ahaa Afrikaanka. Intaasaa dagaal ka socday, Al-Shabaab ka dagaalamayeen. Hal maalin intay qaateen kumay biirin, xeray ku heresnaayeen. Muxuu ahaa Afrikaankan amar ka sugaynaa bay dhahay, xeryahooda baa xataa mararka qaarkood loogu gelay. Bal waxay u faa'iideeyeen ha jireen. Niman Soomaaliya bay ahaayeen, waa ku dhex milmi kareen, hub culus bay wateen, dhulkoo dhan bay safayn kareen. Horta Ismaaciil Cumar Geele muxuu ahaa wax faa'iidaa uu soo wado ama wax Soomaali uu soo wado ninkii muxuu ahaa ka sugaya isagay u taallaa. Waxaa soo hartay meelaha Badda Cas. Xuutiyiintu Yaman waxay xuduud la wadaagaan Badda Cas. Badda Casna waxay ku taallaa Somaliland iyo Puntland bay ku taallaa. Somaliland iyo Puntlandna wax connection ay wax xiriir oo ka dhexeeya muxuu ahaa maxay ahayd toy iyo Xasanna male. Maamul wuxuu yidhi waaba go'ay oo Soomaaliya waaba ka go'ay buu yidhi. Waxaysan iyagu raalli ka hayna cid intay gantaalo keento ka rakibi karto kor soo ridi karta male. Puntlandna sidoo kale wax xiriir oo ka dhexeeya male, wada shaqayntii way joojiyeen. Marka hadduu xataa uu yidhaahdo waa ogolay, xataa hadduu yidhaahdo ma imaan karaan oo gantaalaha waxay u baahan tahay maxay ahayd toy dowladahan muxuu ahaa gantaalaha Yaman garaacaya Oo sida hadda Maraykanka oo kale, Maraykanku hadda Boosaaso way joogaan, xataa waxa joogta diyaaradahoodaa jooga, waa kuwa buuraha Calmiskaad garaacaya weye. Marka Xasanna waxba lagama weydiin. Maxay ahayd toy hadday hadda muxuu ahaa cid heshiis la gelayaanna, maamulada meesha ka jira Badda Cas bay heshiis la gelayaan hadday garaacayaan Xuutiyiinta, sababtoo Xuutiyiintu.